Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha. Guddoonkeyna waxaan kor joogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajandaha inaan ansixino. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya, doortana guddoonkoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhigii ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal, ayadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn inuu guddiga doorashada.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliyo ay mamnuuc ka tahayba xataa inuu ka hadlo oo dhex tago, ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo: waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn.
Galmudug waxay u baahan tahay madaxweyne aqoon leh, aragti dheer leh, haddii waa laku samatoogolyahay, isku soo dhoweeye bulshada Galmudug ah ee aan kala fogeeye ahayn. Maadaama Galmudug muddo badan oo dhibaatooyin badan ay soo madhay, saaka Galmudugta aan joogno waxa keliya ay u baahan tahay madaxweyne la dhaafay bay u baahan tahay, oo madaxweyne nin karmeed ay u baahan tahay.
Galmudug midaysan waxay u baahan tahay madaxweyne mideeya, madaxweyne cadaaladda ka shaqeeya, madaxweyne khilaaf baa daashaday ee xalliya, madaxweyne gogol cadaadka iyo qodaxda iyo kaxandhada iyo ka xaara oo gogol nabadeed oo qabow u horseeda oo u dhiga oo ummadda isku keena badda ilaa ka cirif inta ka dhexle. Madaxweynahaas cadaaladda iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka ka shaqaynaya baa Galmudug u baahan tahay.
Magacay waa Maxamed Cali Nuur. Aragtida dadka reer Galmudug ay qabaan haddaan tala ka jeediyo waxay tahay, reer Galmudug waxaa dan u ah ciddii la shaqayn karta dowladda oo aan ka hor imaanayn, mucaaradnimo aan muujinayn, si dadkan ay u helaan baahidooda gaarka ah. Ciddii fulista dowladda federaalka ah waxay fududayn kartaa dhaqaalaha, mishaarka, tababarada, wax walba. Marka waxaa dan ugu jirta dadka Galmudug inay helaan shakhsi la shaqeeya dowladda, aysan helin shakhsi mucaarad. Haddii mucaaradnimo timaado, Galmudug dib u dhaca ku dhacaya. Midda kale, musharaxiinta waxaan ka codsanaa inaysan adkayn doorashada oo ay raalli ka noqdaan in la qabto wakhtiga ugu fudud.
Magacaygu waa Liibaan Xasan Jaamac. Haddaan fikirkeyga ka hadlo ku aadan yaa samata bixi kara dowlad goboleedka Galmudug 4 sano soo socota, aniga ra'yiga wuxuu leeyahay nin afartii sano oo dhibaataysneed oo lasoo maray na ilowsiiya, dowladda ninay wadato iyo nin ay dana gaara laga leeyahay midna anaga ujeedkeenna maahan, oo dadka shacabka reer Galmudug ninay u baahan yihiin oo baahideeda dhammaystiri kara. Ra'yigeyga saasuu leeyahay. Intaasa kusoo kaba. Asalaamu calaykum.
Galmudug waa arkaysaa, Xaaf Gaalkacyuu fadhiyaa, maa loo yeero? Galmudug fiican haddii la rabo, inta la joojiya nidaamka hadda socda, ha loo yeero odayaasha, ha loo yeero geed quraca waaweyn aan tagno. Magaaladaanan ku dhashay anugu, markan qof dagaalo, laba qabayl dagaasho, bannaankaa la geyn jira, lama geynaye. Hoteel baa inta la geeyo oo tay loo xidho baa kookiya faanta la cabbahayaa. Marka arkaysaa inaan nabad la rabin.
Madaxweyne waxay u baahan tahay cadaalad ah oo dadka sinaan ku maamula, oo ku maamula yacni dadkii laga tegey soo raadsha oo dadku way is yaqaanaaye, dadkii laga tegey oo qabiilada ahaa oo laga tegey oo lagu tuntay oo xildhibaanadoodii qolooyin kale loo boobay, waa in la raadshaa oo laysu keenaa oo dadkaa laga qayb gashaa maaragtay yacni maamulka iyo xukunka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiinno welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanna annakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaannu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aannu la tiiraanyaysannahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay.
Gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinaynay.